Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay dalab dhowaan uu u gudbiyey xeraalyaha guud ee qaranka, kaasi oo ahaa in xasaanadda laga qaado laba ka mid a mudanayaasha baarlamanka oo uu eedeyn u jeediyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa war-saxaafadeed ay guddigaasi soo saareen maanta. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona falanqayn ku saabsan Soomaaliya sanadkan dhammaanaya ee 2017 muxuu kaga dhigan yahay, inagoo eegi doona dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo maamul wanaagga intaba. Qaybaheena dambena waxaad sidoo kale hadduu aalidma ku daawan doontaan golaha aqalka sare oo si kulul uga hadlay weerarkii lagu qaaday guriga Senator Cabdi Xasan, iyo diinta islaamku maxay ka qabtaa in loo dabaaldego sanadka cusub ee miilaadiyada. Sidaad la wada socotiinba, xeelaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa 16-kii bishan waxa uu shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho eedeen ugu jeediyey laba ka mid a mudanayaasha golaha shacabka. Waxa uuna sheegay in guddoonka baarlamanka golaha shacabka uu gudbiyey codsi ku aadan bal in xasaanadda laga qaado mudanayaashaasi kale ah Saabir Nuur iyo xildhibaan Xasan Macalin, waxuuna ku eedeeyey xeraalyuhu qarandumis. Haddaba guddiga joogtada ah ee golaha shacabka oo kulan yeeshay ayaa ugu dambeyn waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay arrintaasi kaga jawaabayaan, waxaana warfidyaanka u akhriyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, xildhibaan Mahad Cawad.
Qaraarka guddiga joogtada ah ee golaha shacabka. Markuu arkay warqadda xeerlaaliyaha dowladda ee lambarkeedu ahaa XXIG-EG 39/2017 ee soo baxday 17-kii bisha Diseembar 2017, kuna saabsanayd codsiga xasaanadka qaadista xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud iyo xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye. Markii uu dhageystay warbixinta koobnayd ee xeerlaalyuhu ka horjeediyey kulanka guddiga joogtada golaha shacabka 21-kii Diseembar 2017, kulankaas oo xafiiska xeerlaaliyaha laga filayay inuu ka jawaab celiyo codsigii guddiga joogtada ee ahaa inuu xeerlaaliyuhu guddiga hor keeno ama la wadaago caddeymaha uu arrinkan ka hayo si uu guddigu ugu qanco, sida ku qeexnayd qoraalkii ku taariikhaysnaa 19-kii Diseembar 2017 ee sumadiisu ahayd 402-20-B10-17. Markuu arkay in xeerlaaliyuhu ka gaabsaday inuu guddiga la wadaago caddeymaha uu hayo xafidaadda galdacwadeedka awgeed. Markuu arkay in tan iyo inta la og yahay oo ay Soomaaliya baarlamaanno soo yeelatay aanay jirin wax xeer ah la dejiyey oo qeexaya habraaca loo marayo xasaanadka qaadista xildhibaanada oo ay tahay arrin ugub ah. Markii uu arkay inaan weli la dejin sharci gaar ah oo xeeriya nidaamka ilaalinta xasaanadda iyo habraaca xasaanadka qaadista ee uu nafarayo qodobka 70aad faqradda afaraad ee dastuurka federaalka ah. Markuu arkay in dejinta qabyo qoraalka sharciga gaarka ah ee xasaanadda lagu soo daray qorshe howleedkii loo dejiyey bishii Oktoobar 2017 guddiga xeerhoosaadka xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada, qorshe howleedkaas oo goluhu ansixiyey 5-tii Diseembar 2017, laguna talo jiro in xeerdejinta xasaanadda loo howlgalo kalfadhiga saddexaad ee golaha shacabka oo furmi doona Febraayo 2017. Saa daraaddeed guddiga joogtada ah wuxuu go'aamiyey: 1, in ilaa iyo inta si dhammaystiran loo dejinayo sharciga gaarka ah ee ku xusan qodobka 70aad faqradda afaraad ee dastuurka federaalka ah, guddiga joogtada ah ee golaha shacabku Wuxuu guddoomiyey in la joojiyo soo jeedimaha xasaanad ka qaadidda xildhibaanada, maadaama uusan jirin sharci gaar ah ee tilmaamaya nidaamka ilaalinta xasaanadda, habraaca loo maraya xasaanad ka qaadista xildhibaanada iyo habraac loogu gudbin lahaa kulamada guud ee golaha. 2, sida ku qorshaysan qorshe howleedka Oktoobar 2017 ee Golaha Shacabka, guddiga xeer hoosaadka iyo arrimaha xasaanadda, anshaxa iyo daryeelka xildhibaanada waxaa la farayaa inuu si degdeg ah u bilaabo dejinta qabyo qoraalka sharciga gaarka ah ee xasaanadda ee ku xusan qodobka 70aad faqradda afraad ee dastuurka. 3, sidaa oo kale guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabku wuxuu farayaa in wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalku soo dhammaystirto soo dhammaystirka iyo soo bandhigidda Golaha Shacabka xubnaha guddiga adeega garsoorka. 4, guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta ee Golaha Shacabka waxaa la farayaa inuu la howlgalo wasaaradda si loo hirgeliyo sharci lambar 28 ku saabsan dhismaha golaha adeega garsoorka iyo sharci lambar 23 ku saabsan dhismaha maxkamadda dastuurka. Dhismaha hay'adahan la'aantood dalku ma yeelan karo garsoor madax bannaan oo waafaqsan nidaamka federaalka dalku qaatay, si kalsooni lehna u gudan kara ka go'aan gaarista arrimaha saameynta ballaaran ku leh qaranka. 5, xoghayaha guud ee Golaha Shacabka waxaa la farayaa inuu gaarsiiyo xafiisyada qaraarkani khuseeyo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Kaasi wuxuu ahaa qaraarkii guddiga joogtada ah ee ku saabsan xasaanadka qaadista xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka.
Wuxuu ahaa Xildhibaan Mahad Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli daawanaysaan. Waxaa inoo soo socda qodobo kale oo ay ka mid yihiin hay'adda culammada Soomaaliyeed oo bayaan ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee dalka, xubnaha golaha aqalka sare oo ka hadlay weerarkii guriga Cabdi Xasan Cawaale lagu qaaday, iyo diinta Islaamku waxa ay ka qabto dabaaldegga la sameeyo sanadkan cusub ee miilaadiyada. Hase yeeshee sanadkan dhammaanaya ee 2017 Soomaaliya waxyaabo kala duwan ayaa ka dhacay, haddii ay ahaan lahaayeen isbedelada dhinacyada siyaasadda ee dalka iyo dhacdooyin dhinaca amniga ah iyo xiriirka caalamka qudhiisa. Waxaan eegi doonaa Soomaaliya sanadkan muxuu kaga dhigan yahay. Waxaa igala qayb geli doona barnaamijka oo qadka Skype-ka ee Finland ku jira siyaasiga Maxamed Caalim. Telefoonka Baydhabana waxaa ku jira Brofesor Maxamed Cali Kalaay oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaan ku hormarayaa Kalaay. Brofesor Maxamed Cali, sanadkan dhammaanaya ee 2017 ee caawa ay ugu dambeyso Soomaaliya muxuu kaga dhigan yahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Telefishinka Universal iyo saaxiibka falanqeynta sanadkii gula jiro waa idin salaamayaa. Runtii sanadkan 2017 oo caawa dhammaanayo, waxaan dhihi karaa wuxuu uga dhigayaa Soomaaliya sanad ay ictiraaf, horumar iyo bashbashi barwaaqo ku gaareen.
Waayahay, haddii aan ka eegno dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, maxaa kaaga muuqda sanadkan? Maxaa laga sheegi karaa arrimahaasi oo dhan?
Bismillahi, markaan ka bilaabo arrinta siyaasadda, runtii sanadkan sanadkii isbedeladii Soomaaliya siyaasadda sanadkii ugu qurux badnaa oo si nabadgelyo ah oo nadiif ah, doorasho xalaal ah ay isku wareejiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo si nadiif ah isugu hambalyeeyeen, oo weli intii la aasaasay dowladihii oo kumeel gaarka ahaa midda ma taqaannaa si xalaal ah ay ku kala baxeen oo la isugu hambaliyeeyey oo muraayad inta la dhigay si nadiifa lagu doortay ahayd. Arrinta oo muxuu ahaa ictiraafka iyo dadweynaha xiriirka ay ku yeesheen, inkastoo laga soo bilaabo dowladdii kumeel gaarka ee Cabdiqaasim ilaa hadda ay dowladihii soo bedelayeen, midba tallaabo ay soo qaadayeen, Laakiin dowladdan oo 2017-ka dhalatay waxay noqotay mid horay yani ictiraafkii usii qaado, adduun weynahana meelo badan laga soo dhaweeyo, oo dowlado badan oo u haystay in Soomaaliya ay god kusii dhacayso ay noqotay inay soo dhaweeyaan, sida hay-adaha maaliyadda iyo Maraykanka oo adduunka isu haystay inuu Soomaaliya uu ilaabay, laakiin hadda aad moodid xiriir fiican inuu la yeesho.
Waaya, waxaan aadayaa Maxamed Caalin. Maxamed Caalin, dhinacaaga Soomaaliya sanadkan dhammaanaya wuxuu kaga dhigan yahay adigoo ku salaynaya amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga intaba.
Waa salaamay dhammaan shaqaalaha Universal iyo daawadayaasha. Weriye Cabdullaahi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sanadkan 2017-ka Soomaaliya wuxuu kaga dhigan yahay marka xagga siyaasadda la yidhaahdo, madaxweyne ayaa la doortay 8-dii Febraayo. Waxaa hor yimid caqabado siyaasadeed. Waxaa sanadka uu kaga dhigan yahay qarax baa dhacay oo mataqaanaa weyn, waxaa dhacay abaaraa dhacay. Marka sanadka sanad adag buu la dhigan yahay.
Waayahay, waxaan ku laabanayaa Kalaay. Maxamed Cali, dabcan sida aan warkaa ka dhadhamiyey dhinaca in wax weyn ay Soomaaliya u qabsoomeen ayaa warkaaga ka muuqda. Waxaad og tahay in Oktoobar 14-keedii qaraxii ugu weynaa uu ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadka ku dhintana marka la eego uu guud ahaan noqonayo dunida kii ugu khasaaraha badnaa. Qaraxyo kale ayaa jiray iyana dhacay, weeraro kale ayaa jiray oo siyaasiyiin iyo kii ugu dambeeyey Cabdi Xasan gurigiisa lagu qaaday. Haddii aan eegno dhinaca amniga, wixii la filayey dowladdan laga filayey ma dhaceen mise waxaad is leedahay gaabis ayaa ka jira halkaa?
Runtii horta qaraxyo adduunka meel walbay ka dhacaan. Marka aad fiirisid sanadkii hadda ugu dambeeyey qaraxa 14-ka iyo kii Naasa Hablood 2 moogiyey, inta kale macnihii waxyaaba iska yaryar adduunka meel kastana waa ka dhacaan. Laakiin waxaad moodaa ciidamadii isku dhafka ahaa, tusaalahaan markaan ka soo qaato gobolka Banaadir oo caasimadii Soomaaliya ah, wax badan ayaa iska bedelay dhaqdhaqaaqa ganacsiga, nabadgelyada. Shilkaas oo mar dhacay adduunka dhan oo ka dhaca. Arrinta oo hadda siyaasadda oo lagu galay guriga muxuu ahaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo midii hadda ugu dambeysay oo xildhibaan senator Cabdi Qaybdiid, waa runtii arrin oo mar soo dhacda ah waaye oo horey aan loo arag. Laakiin waxaad moodaa in tan ugu dambeysay oo Cabdi Qaybdiid senatorka in hadda ilaa hadda baaris ay socoto, aanan kasii hordhici karin, laakiin wararka badankooda ay sheegayaan in dowlado shisheeye ay gacan ku leeyihiin, sida Imaaraadka ciidankoodaa gale la sheegayo. Hadday run tahay, runtii waa faragelin siyaasadeed. Midda Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaad moodaa in ay ka duwan tahay oo ay gaartay ayada isagiyo labadii xildhibaan oo la eedeeyeyba. Waxaad moodaa in xagga sharciga xoogaa aad moodid in loo soo durkaayo. Awal waxay ahayd ninkii wax yar la yidhaahdo qabiil iyo ayuu dabada la geli jiray, laakiin in hadda maxkamada la isla tago, la isku dacweeyo, muddo la isu qabto, sidaa ogtahay ilaa hadda way socotaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka in meeshii qori iyo qabiil isla aadi jiray, hadda sharciga siduu doona ahaada, laga yaabay in mataqaanaa uu iska daciif yahay oo sidii heerkiina gaarin, laakiin in sharciga la isla abaaro naftirkeeda ayaa wax weyn ah. Markaan waxaan dhihi lahaa dhinaca siyaasadda waxbaa iska bedelay oo ilaa heer dimuqraadiyadda la gaaro in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la eedeeyo oo la yidhaahdo idinkaa ka dambaysaan. Waxaa kaloo jira in maamul goboleedyada la dhisay, walow laftirkooda daciif iska yihiin. Hirshabeelle iyo Galmudug waad ogeed in hadda ay saldhigteen. Koonfur Galbeed laftirkeeda xoogaa waxaa jiray ismaandhaaf, laftirkeeda hadda xoogaa sidii hore ma aha. Marka waxaan waa la isku tababaranayaa, dimuqraadiyadan nagu cusub, maamul goboleedyadan nagu cusub, laakiin tallaabo fiican ayaa la qaaday. 1000 tallaabo hal tallaabo ayay ka bilaabanaysaa. Marka waxaad moodaa in hadda jidka fiicnaa oo nabadgelyada oo isdacweynta, sharciga iyo kala dambeynta in lagu socdo.
Waay Caalin, adiga fikirkaaga muxuu yahay arrimahaas aan ka hadalnay iyo Kalaay aragtidiisa intaba?
Waxa weeye waa sida markaad la leeyahay sanadkan muxuu ka dhigan yahay sanadka Prime Minister Khayre wasiiruu magacaabay, wasiiradii intooda badan ma shaqeeyaan, arrimaha guduhu ma shaqeeyo, ganacsigu ma shaqeeyo, dekadu ma shaqayso, wasiirada caafimaadku ma shaqeeyo, maamul goboleedyadii dowladdu way isqabteen. Arrinta Khaliijka oo fool xun baa timid. Waagi hore waxaan ka caban jirnay waddamada dariska ahaa oo dowladda Xasan Sheekh aad looga caban jiray. Hadda Imaaraadku wuxuu keenay inuu dekedaheenii la wareego. Imaaraadku wuxuu keenay inuu dowladdii yidhahdo waxaan ka caawinayaa mashruuca xasilinta. Walaac badan baa jira. Madaxweynaha waxaa moodaa inuu mataqaana siyaasad markii ay arrin dhacdo inaanu ka hadlin, inuu mataqaana aad ugu mashquulsay, inuu tuuto xidho, inuu mataqaana yidhaahdo ciidan baan dhisayaa. Waddankii hay'adihii xeeraalyihii guud sibuu wax u fasirtay, guddoomiyihii Maxkamadda gobolka Banaadir sibay wax u fasirteen, siyaasi baa la weeraray, dad baa xabaalwadareed lagu sameeyey, walaac siyaasadeed baa jira. Gabadhii wasiirka waxa iscasishay muxuu ahaa masiibooyinka, taliyihii gaashaan, taliyihii ciidanka iscasilay, taliyihii nabad sugiddaa iscasilay, kii booliiska iscasilay.
Nabad sugidda iyo booliiska laga qaaday xilka.
Walaacaasi ayaa ii muuqda. Waxaana ii muuqda hadduu madaxweynuhu siyaasaddan jilicsan waddanka kusii wado, prime ministerkuna uu ka dhigo inuu keligii prime minister yahay, inuu keligii wasiir yahay, xaaladda walaaca ah ayaa ii muuqata aniga markaan xaqiiqda ka hadlo oo ummadayda aan iiga muuqata.
Waay waayahay, laakiin Cali, markaad eegto dhinaca la shaqaynta dowladda madaxdooda, waad ogtaho sanadka ugu horeeya waxay ahayd in ay isqabsadaan prime ministerka iyo madaxweynaha oo uu yaraan ra'iisul wasaaraha la rido, laakiin hadda sida muuqata ay khilaaf la'aan sanad ugu dhowaanayaan. So arrintaa laftirkeeda guul ma ahan markaad eegto.
Waxa weeye caalamka madaxweynaha waa waxa la yidhaha xukuumadda oo ah xafiiska madaxtooyada iyo prime ministerka. Waxyaalaha qaarkood muwaadin Soomaaliyeed oo Qalbi Dhagax oo kale dadku aad bay u fiilgareeyeen, xasuuqii Bariire aad baa loo fiilgareeyey, weerarada Al-Shabaab ay ku hayaan ciidamada oo dhibaato badan oo waddooyin badan oo xiran. Dowladda waxaa looga baahanya inay su'aalo badan ka jawaabta, gaar ahaan madaxtooyada.
Waay
Markaa madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wixii ummaddu ay ka sugaysay markaad bishii Febraayo fiirisid iyo sanadkoo maanta dhammaanaya, dadka niyadjab badan baa saaran, gaar ahaan dadka aaminsan in Soomaaliya hore u socoto.
waay
Waxa weeye in heer la gaaro la yidhahdo xildhibaanada waxaa lagu haystaa qaa'il waddan, oo xildhibaankii dhammaa uu isaguna idaacadda ka caytamo oo madaxweynihii u gafo oo dowladdii u gafo, guddoomiye maxkamadda sare uu iska aaminsan yahay.
waay waaya
Anigu waxaasaa ii muuqda, waxaa ii muuqda in fawdo siyaasadeed waddanka ay ka socoto, dadkii sharciga lagu aaminay inay aaminsan yihiin.
waaya Cali, waaya waaya. Kalay, ma kuu muuqdaan qodobada Caalin uu sheegayo?
Cali ma maqlayn qodobadiisa.
Dabcan wuxuu soo qaatay in ay xukuumaddii wasiire ka mid a iscasileen, arrintii dhiibistii Qalbi Dhagaxuu soo qaatay, wuxuu soo qaatay weerarkii Bariire, in wasiirada ka mid a xukuumadda aanay shaqaynaynin si loo magacaabay. Arrimaha markaad eegto, ma is leedahay waxay ahaayeen daldaloolyada jiray ee loo baahan yahay in wax laga qabto ee sanadka soo socda?
Cabdullaahi, horta haddii shaqo la qabto daldaloolo waa soo baxayaan, oo lama dhihi karo ma taqaannaa hal wasiir oo iscasilay in ma taqaannaa lagu qiimeeyo 50 iyo dhowr wasiir. Waa dhici kartaa ha iscasilo, sababtuu iscasilay ma taqaannaa ayaa keeni karto. Laakiin arrimahan oo ah Qalbi Dhagaxa la dhiibay, muxuu ahaa arrimahaas oo kaleeto, masalan waa tii guddi loo xil saaray, siday wax u dhaceenna la sheegay. Markaad wax samaysid ayaad qalad gelaysaa, haddaadan waxba samayn qaladba ma gelaysidba. Ani marka waxaan kaga duwanahay walaalkay Caalim, hal dhinac keliya ha ka fiirinin. Dowladda hadda waxay gaartay in shaqaalaheeda accounti loogu soo shubo, xisaab socoto loo sameeyo. Waxaa Ilaahay tusay, aniga 2 maalmood ka hor aan Xamar ka imid, waxaa Ilaahay tusay nin shaqaalaha oo jaadcuna weligii shaqa aan tegin oo le dhaqsaan u seexanayaa berrito ra-iisul wasaaraha iyo san xafiiska iiga hormarin ilaa 8 saaci bar maalinimada shaqada la gaaro. Marka wasiirka waa siyaasi waaye, laakiin maamulkii ka hooseeyey, agaasimayaashii xafiiskii shaqada ka socotay, barnaamijyadaas oo dhan ayaa u baahna in la qiimeeyo. Marka markii wax ay qalad uu dhaco, sixitaanna waa imaanaa, laakiin waxba lama qaldaayo, waxba lama hayo waay macnaheedu.
In shaqaale mushaar ay qaateen waxaan ahayn oo aan sheegi karnaa ma jirtaa, Kalay?
Waxaa de markii hadda oo ciidamadii oo hadda oo la rabay in la sameeyo oo isku dhafka ahaa oo Puntland hadda ay bilowday, kuwa kalena ay soo wadaan, Waa aasaaskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maamul goboleedii lasoo dhaafay weli wax sameeyey ma jiraan oo isku dayay xataa ictiraafka adduunka laga haysto oo ah in dowladaha adduunka ay mataqaanaa usoo jeesteen. Wasaaradda maaliyadda sida ay hadeertan ay sheegtay 6 bilyan oo dollar ayay brocesskii la yidhi soo mara, jidkii bay qaadeen, waa la ansixiyey. $6 bilyan ayay ku dhowdahay Soomaaliya in mataqaanaa laga dhaafo, loona ogolaado inay deeno kale oo intaas ka badan ay qaataan. Marka dowladii horena intaa ma samaynaynin.
Waay.
Taasna waxaan dhihi karnaa waa guul hadda dowladdan ay mataqaanaa ay ku tallaabsatay.
Waay, Caalin, in ay Soomaaliya hesho hoggaan qaadan kara go'aan ay ku dooranayaan cidda ay la saaxiibayaan iyo khilaafyada waddamada caalamka ka taagan iyadoo aan laga eegin dana kale, in maxaabiis badan oo dalka dibaddiisa ku xirnaa muddo waddankii dib loogu soo celiyey, sida kale uu sheegay shaqaalihii ay mushaarkooda si joogtaa u qaadanayaan, isla xisaabtan uu jiro oo Soomaaliya in deymihii laga cafiyaa ay u dhowdahay, ood og tahay sidoo kale in hawadii Soomaaliya ay dib ula soo wareegeyso oo dhowaan la shaaciyey, inteedii badanna la filayo inay dhammaadaan waqtiyada soo socdo. Miyaanay ahayn arrimahaas oo dhan markaad eegto iyo kuwo kale guul ay gaartay dowladdan iyo tusaalooyin lagu ammaani karo?
Waxa weeye mashruuca hawada ee Turkiga uu dhismaha uu ku soo ku kordhiyey airportka Muqdisho waa mashruuc dowladda hore dhistay, waana ku ammaanan yihiin. Waxay kaloo ku ammaanan yihiin dowladdu wixii wanaagsan ay samaysay. Waxaan ka hadlaynaa sanadkan maxaa lagu xasuusan karaa? Sanadkan waxaa lagu xasuusan karaa in ay Soomaaliya ay markii ugu horreysan tahay xukuumad aan wada shaqayn. Waxaa lagu xasuusan karaa ilaa hadda in taliyihii nabad sugidda iyo kii booliiska ay ilaa hadda la magacaabin. Waxaa lagu xasuusan karaa in maamul goboleedyadii aanu madaxweynuhu booqan oon safaro badan aanu gobollada ku tegin, prime ministerka aanu booqan. Waxaa lagu xasuusan karaa sanadkan inay abaar xun dhacday. Markaa sanadkan haddii siyaasadda noocaana wada shaqaynta ay sii socoto, sanadka soo socda way kasii xumaanaysaa.
Aha. Waaya.
Waxaana aaminsanahay in mucaaradka uu yahay horumarka dowladda.
Aha. Waaya.
Haddaan mucaarad jirin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta Xasan Sheekh kama badin lahayn.
Waaya.
Marka waxaad moodaa in madaxweynaha looga baahan yahay inuu siyaasad furfuran la yimaado.
Aha. La yimaado. Ugu dambeyn ayaan aadaynaa Kalaay, sanadka 2018 maxay tahay dowladdu inay tillaabooyin qaado ama ay ahmiyadda siiso, adoo qodobeynaya 1 iyo 2 iyo 3?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sanadka 2018 oo insha Allah berri bilaabanayo, dowladda waxyaabaha aan ka filayna waxaa ka mid ah in sida ay sheegtay isku dhafka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo haddaba qaar ay ka bilaabeen sida Puntland, kuwa kale in laisu soo ururiyo, la isku dhafo, awooddii xoogga dalka Soomaaliyeed lagu yaqiinay inay la yimaadaan, in dowladda Soomaaliya aysan mar dambe deyn badan aysan qaadan oo ay isku filaato, maamul goboleedyada ay dhistay inay dhammaystirto oo xukunka hoos usii dego. Hadda wuxuu joogaa magaalo madaxyada maamul goboleedyada, laakiin inuu degmooyinka tuulooyinka sii gaadho. In sanadkan 2018 doorasho loo diyaar garoobo doorashada 2020-ka oo aysan dhicin in dib looga dhaco, in dastuurkan laysku haysto mar walbaba dadka wareeriyey si degdega dib u eegis loogu sameeyo, laysku raaco, in maamulada baarlamaanada oo hadda ka bilowday sida kii shalay Baydhabo ka dhamaadoo kale ay wadaan oo gobolada kale ay gaarsiiyaan, isdhexgal meesha uu ka abuurmo, in nabadgelyada laga shaqeeyo, in Soomaaliya ay noqoto meel ganacsatada adduunka ay maalgashadaan oo horumar iyo wanaag iyo nabadgelyo ayaan ku filanaa.
Waay. Waay. Aha. Waay. Waaya, Caalin, sanadka soo socda iyo talooyinkaas leedahay jeedinaysid ay tahay in wax laga qabto weliba ugu muhiimsan.
Waxaan aaminsanahay kow in dowladda laga raro huteelada oo ah wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee dokumentigii dowladda ku dhex haysta goobaha bulshada in laga raro oo dowladdu noqoto dowlad wasiiradoodu ay ku shaqaynayaan shaqo dowladnimo, in mataqaanaa sharciga la ixtiraamo oo in baarlamaanku ansixinta uu xoojiyo oo ninka baarlamaaniga ah uu ogaado inuu mas-uuliyaddiisu tahay hanti qaran, in hay-adaha dowladda ee dadka shacabka ay haystaan sida cisbitaallada, garoomada, muxuu ahaa, sboortiska, guryaha, in dowladdu la soo wareegto, in dowladdu ay xoojiso mashruuca dib u heshiisiinta oo ah In qabaa'ilada Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, awood la siiyo, mushahaar loo qoro, in siyaasad furfuran la yimaado.
Aha. Waay. Aha. Waay.
Gaar ahaan waxaan ka soo horjeedaa in dowladda ragga ka tirsan ay huteella deganaadaan, oo ah in sirtii dowladda huteela lagu hayo.
Waay. Waay. Waay, waay, Cali.
Taas waa in xukuumadda huteelka laga raraa.
Waay. Wax ka qabato, waay.
Saasaan u rajeynaya dowladda sanadka soo socda.
Waay, aad baad u mahadsantihiin Maxamed Cali iyo Professor Maxamed Cali Kalaay labadiinaba. Xubnaha golaha aqalka sare ayaa waxa ay si kulul uga hadleen weerarkii lagu qaaday guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Kulan ay maanta ku yeesheen xarunta golaha aqalka sare waxa ayna ku tilmaameen falkaasi mid aan indhaha laga qabsan karin ama laga laaban karin, iyagoona si deg dega in wax looga qabto arrintaasi.
Ma ogeyn iyo ma naqaano iyo kama warqabno, mana kaafirayso, mana ku qancayno, laakiin waa in maxkamad la soo taagaa falkaasi ciddii muxuu ahaa uu salka la gala ama muxuu ahaa dabada uu la galo. Fal kaloo ka horreeyaa jiray, si xildhibaanada iga horreeyey sheegeen, laftirkiisu in dib loo sii dhugto laga maarmaan wey, laakiin falkii shalay dhacay in dabagal xoog leh oo xoog leh oo xoog leh siduu madaxweynaha ballan qaaday lagu sameeyo oo meel cad looga soo haro yaa lagu qanci karaa, ama xildhibaanada ay ku qanci karaan, ama Soomaaliya meel kasta joogto ay ku qanci karaan. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamadaas ma ka amar qaataan mise kama amar qaataan? Hadday ka amar qaataan isagaan dabagelaynaa, hadday iska amar qaadin inay ka amar qaataan annaga laga inaan ku soo celino sharciga. Maxaa yeelay waa sharci aan weliganaga arkinbo in la yidhahdo ciidankan Imaaraadka iska leh, kan dowlad hebel baa iska leh, kan dowlad hebel baa iska leh. Amnina laguma soo karo, isbarbaryaac laguma soo karo. Amni hal meel baa laga soo karaa: wasaaradda gaashaandhigga, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo inta ka sii hooseysa, wasaaradda amniga, taliska Booliska Soomaaliyeed, taliska nabad sugidda Soomaaliyeed iyo inta la halmaashay ama la xiriirtay. Laakiin haddii la isbarbaryaaco oy dowladda tiraahdo annagoo kama warqabin, oo gobortooraha uu yidhahdo anigu kama warqabin, oo taliyaha uu yidhahdo aniga kama warqabin, haddii aniga kama warqabin dowladnimo laguma wadi karo ama kuma soconaysee. Waa in siduu madaxweynaha shalay u ballan qaaday falkii dhacay ee muxuu ahaa aad iyo aadka faxshiga u ahaa ee Jenaraal Qaybdiid shal gurigiisa ka dhacay, waa in meel rasmi ah iyo xukun rasmi ah iyo maxkamad rasmi ah la soo saaro.
Waxaan soo jeedinayaa wax lagu qanci karo oo maanta qaranka uu ku qanci karo inay dowladda ay la imaado, xukuumadda la imaado. 4 ilaa saa wixii la keeni wayna 41 waxaa leeyahay ciidamo ayaa la xiray. Askariga amaruu meel ku aadaa, sargaalkan amaruu meel ku aadaa, iskama aadi kara, cid meel aadi karta ma jirto. Anu waxaan qabaa, mudane guddoomiye, in loo yeero wasiirka amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga, wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalka in loo yeero oo arrintaa wax la weydiiyo. Maxaa yeelay xasaanadda uu xildhibaanka xambaarsan yahay, midka madaxweynuhu xambaarsan yahay, oo ra'iisul wasaaruhu xambaarsan yahay, oo wasiirka xambaarsan yahay, ayuu xildhibaankana xambaarsan yahay.
Maanta waxaan joognaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weligii aan bistoolad yeelan inuu intii la doorto dalkan madaxweyne ka yahay. Nimankii ciidamada faraha badan haysan jirana aysan wax muxuu ahaa mansaba aysan ku helin qoragii iyo awooddaas. 27 sano ka bacdi in ciidamadii iyo muxuu ahaa shacabku kala shakiyaan, in saraakiishu haddana ay sharciga gacanta ku qaataan oo wax maxkamadu qabanaysa aysan jirin, waxaan is leeyahay ummadda Soomaaliyeed ma aqbali karto. Madaxweynuhu shalay wixii dhacay aad buu uga hadlay, ra'iisul wasaaruhu wuu ka hadlay, dad saraakiila waa loo xiray. Laakiin waxaan soo jeedi lahaa inaysan ku fillaanayn dadaa loo xiray ee meesha aan rabno ay tahay in maxkamad cadaalada la soo saaro ciddii ka dambaysay sababta gurigaas loo weeraray. Shalay anigu waxaan tegey markii dhacdadu tagtay, waxaan tegey meeshaas, dadkiiyo waxaan tegey runtii aad u argagaxsan oo shacabkii oo dhan meesha dad fara badanaa yimid. Cidda ku weydiinaysa ugu horreyda waxay ku weydiinaysaa yaa haddana ku xigoo la geli doonaa oo muxuu ahaa senator iyo xildhibaan. Halkaa marka shacabka in kalsoonida dib loogu celiyo.
Shalay waxaan meesha ugu tagnay markaan guriga tagnay guddoomiyihii degmada Hodan oo falku uu ka dhacay. War guddoomiye, arrintan warba umaan lahayn buu xabadahan ku soo baxnay. Taliyihii saldhigga degmada haddana aragnay, sidii oo kaluu yidhi. Taliyihii qaybta biliiska gobolka yimid, sidii oo kaluu yidhi. Ilaahay baan idinku dhaarshay, marka dowladnimada aan sheeganayno maxay tahay?
War dowlad waa dowladda shaqadeeda u kala saaranta, u kala qorshaysanta. Waa dowlad awooddeedu gacanta ugu jirto. Waa dowlad og falka la fulinayo, la og yahay waxa uu yahay. Waa dowlad mas'uuliyadda falka ay fulinayso qaadanayso. Ma ahan iska dhaqaaq. Ciidan Imaaraad baa war, ciidan Imaaraad muxuu yahay? Imaaraadku ma noo tababareen ciidanka mase ayakaa iskale? Ayaka miyaa leh oo nagu dhex leh ciidan, mase waa noo tababareen oo ciidanka Imaaraadku noo tababaray oo Turkigu noo tababaray oo maxay ahayd cid walba noo tababartay ka mid yihiin? Arrintan arrin waxa waaye dabagal u baahan nidaamka dowladnimada oo aan ku matalayna dalkan inuu siduu yahay loogu dhaqmo, ama haddaanan dadka muxuu ahaa aanan been u sheegin runta loo sheega, taasna way meeshay ku jirtaa. Guddoomiyaha gobolka asagaa iskale awoodda gobolkan Banaadir, hadday amni tahay, hadday tahay muxuu ahaa wax walba horumar kulli ammaanka guddoomiyaha gobolka iskale. Guddoomiyihii gobolka ciidamo gacanta iguma jiraan, biliiskii ma amro, muxuu ahaa ma amro, maxaa la yidhahdaa, nabad sugid, taliyo saldhig ma amro. Maxay tahay marka dowladnimada la sheegana maxay tahay?
Arrintaa ciidamada maanta shilkaas haddii Ilaahay maanta uu naga badbaadiyey, ciidankaas iyo noocyada ciidamadaasa dalka ha laga suuliyo, hana la joojiyo. Go'aankii ama xidhiirkii lala lahaa Imaaraadka ee xaggaa ku saabsanaana ha la joojiyo, ha la baabi'iyo, si buuxda ha loo baabi'iyo. Imaaraadku waxay kaloo ku howlan yihiin dhammaan dekedaha dalka inay la wareegaan. Qaar waa loo saxeexayna, qaarna hadduu ku socdaa. Kolka dalkaaga dekadihiisa oo dhan lala wareego, adigu waxa aad qabanaysaa maxay tahay?
Walaalayaal, horta waxyaalo badan in la iska indhatiro aad bay xun tahay. Waddankan Imaaraad ma xukumo. Maxaa la yidhaahdaa, niman Carab oo Imaaraadana hub inooma soo qaadaan. Askarta Imaaraadkana waxaa loo tababaray Soomaaliya, waa ciidamo Soomaali loo tababaray oo sidaan maqlay 1600 ah. Ciidamada Soomaaliduna waxay ka amar qaataan waa Soomaaliya, waa taliyaha xoogga dalka. Marka waxba iyo waxyaalo badan yaan la iska indhatirin, waa in la soo qabtaa meeshan. Waad u jeediin, waa dad dan gaara wataa, raba dowladda iyo inay xildhibaanada inay dadka iska hor keenaan. Marka dadka raba in la iska hor keeno waa in la soo qabtaa. Ciidamada laftigooda oo masaakiinta oo dhallinyarada ana amar bay ku socdaan. Had iyo jeerka wax ku dhacaan waa ciidanka, waa miskiinka askariga looma ooyaanka ah. Markii dadka dad baa ka dambeeyey, askarigan intuu iska soo baxay oo xeradiisa ka soo baxay guri iskama weerarayo. Askar innaga waynala joogtaa, hadday nabad sugid yihiin iyo hadday Imaaraad yihiin iyo hadday boolis iyo hadday military yihiin, jananay ka amar qaataan. Janankii marka ama taliyihii amarka siiyey baa raba in maxkamad la soo saaro.
Weli barnaamijka dabagalka ayaa daawanaysaan, qaybihiisii dambe ayaynu soo gaarnay. Sida aad la wada socotaanba, Soomaaliya iyo meelaha Soomaalida ay joogto waxaa ka dhacaya dabaaldegyo sanadka cusub la xiriirta ee 2018-ka ee miilaadiga. Ummadda islaamkuna waxa ay leedahay sanadka hijriyada, iyada oo aanay sanadkaasi inta badan dhicin dabaaldegyo iyo soo dhoweyn loo sameynayo. Laakiin sida dadka diimaha kale haysta iyo kuwa reer galbeedkaba ay ugu dabaaldegaan sanadka cusub, ayay moodaa in Soomaali badan ay la qabsatay oo iyana ay diyaar garowgaasi sameeyaan sanad kastaba, iyadoo haddaba Muqdisho iyo qaybo ka mida meelaha ay caalamku kaga nooshahay Soomaalidaba laga sameynayo dabaaldegyada la xiriira sanadka cusub. Arrintaasi maxay ka qabtaa diinta islaamka? Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif ayaa telefoonka Muqdisho hadda ku jira. Sheekh Maxamuud, haddii aad maqli karto, dabaaldeg in la dhigo sanadkan cusub ee miilaadiga sida bandhigyo sugaaneed iyo wixii la mid ah, maxay ka qabtaa shareecada islaamku?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, wabacdu. Arrintaas loo dabaaldegayo sanadka oo maaragtay miilaadiga ay dhahaan oo masiixiyiinta ay u dabaaldegaan, waxa weeye shay maaragtay diinta islaamka ka soo horjeeda oo aan islaamka uusan ogolaynin. Dadka muslimiinta ahu islaamka ka hor waxay lahaa jireen ciida sidaas oo kaleentooda oo ay maaragtay u dabaaldegaan, laakiin markii islaamka uu yimiday rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu ugu bedelay laba ciidood oo ay leeyihiin dadka muslimiinta.
Oo markaasi ciidulfitriga iyo ciidul adxaa ah, ayagana waxaa loogu dabaaldegayo nicmo Ilaahay oo weyn oon lasoo koobi karin markii lasoo gutay rugni ama laba rugni, oo mid uu yahay soonkii oo laga baxay oo wax badan oo fadaa'ila ku sugnaayeen ayaa farxad la muujinayaa, iyo rugnigii kale oo xajka oo markii maalinta ee maaragtay bisha ay tahay 10-ka ay tahay Dilxija oo xajka acmaashiisa mucdamkeeda la guto, ayadana waxaa weeye la ciidaysanayo. Taas ayaa maaragtay ciidulmuslimiin la yidhaahdaa. Sanadka islaamkuna waxa uu ka bilaabanayaa markaas kabacdi bisha oo maaragtay Muxaram, Soomaalidu sikaday u taqaano, ayuu ka bilowdaa. Ilaahay subxaanahu watacaalana sanadka uu qur-aanka uu ku sheegay waa sanadka maaragtay islaamka oo bilaha muslimka oo hilaaliga lagu xisaabayo. Ilaahay samaawaadkani arradan markuu abuuray ayay kasoo bilaabanaysay. Marka waxaa nasiib darro ah dadka muslimiintaahu inaynan maanta aqoonin inay maaragtay leeyihiin sanad ayaga maaragtay xurmo iyo sharaf uleh iyo qadarin iyo ciido oo u gaara inay leeyihiin. Taas waxay kamid tahay dadkii oo diintii ka lumay oo jahli maaragtay oo xaaraama qaatay. Diinta islaamku ma ogola, rasuulkeenana waa uu ka digay calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta ahu inay isku shabahaan dadka gaalada, oo rasuulkeenu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam maaragtay aqoon isku shabaha ma jiraan uu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qoon kaleentood ilaa maalinta qiyaamo ayaa lala soo bixiyaa. Marka man tashabaha biqowmin fahuwa minhum nawaadha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qola qofkii isku shabaho ku daysada ayuu kamid yahay. Marka isku shabahidaas gaalada la isku shabahayo waa arrin khatara weeye arrintaasu, waana in raali laga noqdo macaasidooda iyo kufriyaadkooda raali laga noqdo. Khatarna waxay dadka muslimiinta ugu sugan yihiin ayna dhici karaysaa. Nabigu waxau dhahay almar'u maca man axaba yowma alqiyaamati, qofka qofkuu jecel yahayaa maalinta qiyaama micigiisa lasoo bixiyaa oo la jiri doonaa. Dadka marka arrimaha samaynaya oo muslimiinta oo maaragtay diintoodii aqoonin, ciiddoodii aan aqoonin, sanadkoodii aan aqoonin, jahligaasna u bareeray, maalinta qiyaame Ilaahay baa ku xisaabi doona. Gaalada ay ku dayanayaanne beri qiyaamo micigooday noqonayaan haddaysan ka tawba keenin. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aada u fool xun oo nasiib darro ah.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif ayuu kaasi ahaa oo ka warramayay waxa ay diinta islaamka ka qabto in dabaaldeg la sameeyo sanadka cusub ee miilaadiga. Bihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa bayaan ka soo saaray maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho, bayaankaasi oo la xiriiray xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaana bayaankan warfidiyeenka u akhriyey Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed.
Bayaanka culimmada Soomaaliyeed ee ku aadan khilaafka siyaasadeed. Hay-adda culimmada Soomaaliyeed iyada oo gudanaysa waajibka ka saaran ilaalinta diinta islaamka iyo danaha ummadda, kana duulaysa axkaamta iyo ujeedooyinka shareecada islaamka, kana walwalsan xaaladda siyaasadeed ee dalku marayo iyo isku dhaca siyaasadeed ee soo noqnoqday, waxay soo saarayaan bayaankan soo socda. 1, culummadu waxay soo jeedinayaan in mucaaradnimadu noqoto mid wax dhista oo ayan noqon mid wax dumisa. Waxayna ku talinayaan culummadu in la wada tashado, la isuna naseexeeyo. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay addiinu annasiixa. 2, culummadu waxay ka digayaan falalka iyo ereyada xanafta leh ee keeni kara in dalku dib ugu noqdo wixii dumiyey oo ahaa qabyaalad, dulmi, danaysi. Qaala sala allahu calayhi wasalam dacuuha fa innahaa muntina. 3, culummadu waxay soo jeedinayaan in dowladdu ay dhowrto muwaadinka Soomaaliyeed xurmadiisa iyo Xuquuqdiisa si cadaaladdu u hirgasho, kalsoonida ummadduna u soo noqoto. Qaala tacaala: walaqad karamnaa bani aadam. Afar, culummadu waxay ku talinayaan in laga fogaado isticmaalka adeegsiga awoodda aan sharciga ahayn, taasoo dhalin karta dhibaatooyin iyo fitno aan la xakamayn karin. Shan, culummadu waxay u soo jeedinayaan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay dalka ka ilaaliyaan faragelinta shisheeyaha, ay dhowraanna madax bannaanidiisa. Lix, culummadu waxay bogaadinayaan soona dhoweynayaan dadaalka ay bixinayaan odayaasha dhaqanku si loo xalliyo khilaafkan siyaasadeed. Toddoba, culummadu waxay u dardaarmayaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay ilaashadaan diintooda, dowladnimadooda iyo walaaltinimadooda, kana digtoonaadaan wax kasta oo dhaawici kara wadajirkooda, keenina kara tafaraaruq iyo khilaaf. Wabillaahi towfiiq.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Waxaa farsamada gacan iga siiyey Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac iyo Maxamuud Mukhtaar Cabdulle Kofi. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.